Shalay hawdka ku bixinaaye ee ayagoo gaari ay dhaawacooda ku qaadaan aan lahayn lugaynaaye, ee gaari saadu sida ayadoo jirin lugaynaaye, ee booyad biyo u wadda ayadoon jirin lugaynaaye, maanta inay iyo soo noqdaan.
Jenaraal Odowaa oo diiday in ciidanka Gorgor loo adeegsado weerarka mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo seefta gasha kala baxay, shaacana ka qaaday inuu musharax yahay. Shariif Sheekh Axmed oo la soo degay hubkii ugu badnaa iyo xiisada doorashada oo xoogeysatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa diiday in ciidanka Gorgor loo adeegsado weerarka mucaaradka, waxaana si toosa u sheegay in uusan aqbalayn in la siyaasadeeyo howlaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda hargan iyo dagaal adag kula jira kooxaha argixisada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa qaaday tallaabo si weyn uga naxisay kooxda Villa Soomaaliya kadib markii uu caddeeyey inuusan aqbalaynin in la siyaasadeeyo howlaha ciidanka, Gorgorna loo adeegsado weerar ay ku qaadaan mucaaradka Soomaaliya. Taliya Odowaa ayaa sheegay in ciidamadu wakhtigan ay wajahayaan xaalad adag, dagaallo dhowr jiha ahna ay kula jiraan kooxaha argixisada, qasabna ay tahay in iyagu lagu taageero howlgalladaasi, aysanna muhiim ahayn in wakhtigan loo adeegsado dana kale oo siyaasadeed iyo in la mashquuliyo ciidamada, sida hadalka uu dhigay. Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxda qaranka u sheegay in aysan suuragal ahayn in la weeraro xubnaha mucaaradka Soomaaliya islamarkaana loo adeegsado ciidamada qalabka sida. Taas ayaa waxay keentay in dib loo dhigo qorshe dowladdu ay ku dooneysay in hubka dhigis lagu bilaabo mucaaradka, kadibna si toosa loo beegsado siyaasiyiinta hubka ku haysta gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabada uu qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa ku diirsaday xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo iyagu markii hore filayey in loo adeegsado awood ciidan si meesha looga saaro gulufka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan ay kula jiraan. Xogtan ayaa bannaanka usoo baxday kadib markii maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda uu weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka, isagoo markaasi sheegaya inay yihiin kuwa inta badan buunbuuniya waxyaabo been ah, dalkana ay gelinayaan halis weyn, taasoo shaki weyn ku abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale dowladda waxaa lagu eedeeyey in ay iyadu sameysay qorshe u muuqda mid weerar toosa lagu beegsanayo mucaaradka, waxaana xogtan dhowaan shaaciyey xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo isagu si cad u sheegay in dowladdu ay waddo qorshe ay ku dooneyso in ay ku weerarto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida hadalka uu dhigay. Tallaabada taliya Odowaa iyo si guudba dhaqdhaqaaqyada socdaahi waxay dhabaha u xaarayaan in Madaxweyne Xasan uu qorsheysto ciidamo kale oo si weyn uga hortaga qorshaha iyo loolanka siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan markan waxay u muuqataa in seefta uu gasha kala baxay, islamarkaana toos uu u doonayay burburinta mucaaradka, sida laga soo xigtay ilwareedyo ka agdhow madaxweynaha Soomaaliya. Xubnaha nala hadlay waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan uu si weyn u dhibsaday hadallada aflagaadada iyo kuwa kulul ee kasoo baxaya xubno xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad oo ku sugan magaalada Muqdisho, taasoo hadda qorshuhu uu yahay in la kala jaro xubnaha mucaaradka ah oo qeyb ka mida lagu soo daro xisbiga dowladda, halka qeybta kalena si gaara loola dagaalamo, sida xubnahan xogta ayna la wadaageen. Madaxweyne Xasan mar kale wuxuu qorsheynaya inuu is-sharxo isagoo mucaarad la-aan ah ama aan lagu haysan xilka madaxweynenimo, sida ay sheegeen xubnahan. Iyadoo weli dood xooggan ay ka taagan tahay sida loo wajahayo doorashooyinka dalka, ayaa haddana markii saddexaad waxaa xilka madaxweynaha u tartamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu doorasho ku galo hanaankan ay ka taagan tahay dooda xooggan. Guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, kana mid ah xisbiga madaxweynaha UPD, oo ka qayb galay kulan ka dhacay degmada Wadajir kaasoo looga hadlayay doorasho dadweyne, ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan uu mar kale tartamayo uuna diyaar u yahay in uu sii hogaamiyo dalkan. Yabo ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha ay u qorshaysan tahay inuu banneeyo xilka waa haddii looga guuleysto dalka soo socda ee doorashada uu galayo 2026. Madaxweynaha hadda jooga meel cad ayaa lagu doortay, xilligiisa marka uu dhammaado waxa uu diyaar u yahay inuu mar kale tartamo haddii uu soo bixi waayo xilka banneeyo, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sidoo kale Yabo ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed isagoo ugu baaqay inay u diyaar garoobaan doorashada si ay u ciilbaxaan codkooda una soo doortaan hogaamiyaha ay rabaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli dood xooggan ay ka taagan tahay Hannaanka doorashooyinka oo ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka oo diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabasho doorasho qof iyo cod oo aan heshiis lagu ahayn. Hannaankan doorasho ayay siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo madaxdii hore ee dalka u arkaan mid looga dan leeyahay qorshe xukun dheeraysi ah, iyagoo ka digay qabashada doorasho aan loo dhammayn, taasoo dalka u horseedi karta xaalad halis ah, sida hadalka ay u dhigeen. In mar saddexaad Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqo inuu yahay musharax islamarkaana xilka madaxtinimo doonaya, waxay mar kale muujinaysaa in uu si weyn isugu aadisay hannaan doorasho oo isaga u heelin doona. Si weyn ayaa loo diidan yahay guddiga doorashooyinka oo iyagu maamuli doona hannaanka doorashooyinka dalka, kaasoo kalsooni badan aysan ku qabin mucaaradka, waana qodobka ugu weyn ee sababi kara inay burburto qorshaha Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay ku taamayaan. Hase yeeshee mucaaradka dhankooda waxay u muuqdaan in ay markan bilaabayaan qorshe kale oo ay ku doonayaan in Madaxweyne Xasan ay ugu hor yimaadaan. Guud loogu eedeynayo in dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay ku jirto. Ugu dambeyn, hadalhayn siyaasadeed oo xooggan ayaa ka dhalatay in dowladda Soomaaliya ay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Rooble ka hor istaagtay habraacii in baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliga uu ugu safro dalka dibaddiisa, gaar ahaan Koonfur Afrika. Marka la isticmaalayo baasaboorka diblomaasiga, waxaa qasab ah in la maro Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya si warbixin loola wadaago safaaradaha dalalka uu qofkaasi mas'uulka ah u safrayo. Rooble oo ka agdhow madaxda xukunka joogta ee dowladda federaalka ayaan weli la caddayn mas'uulka ay ishayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in amarka loogu diiday habraaca fududeynta safarkiisa uu bixiyey Ra'iisul Wasaare Xamse, halka dadka qaarna ay soo dusiyeen xog sheegaysa inay ishayaan Wasiir Fiqi oo maamula wasaaradda arrimaha dibadda, xigtana ay yihiin Rooble. Habraaca loo diiday in la marsiiyo safarka Ra'iisul Wasaare Rooble iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa qofka mas'uulka ah ee safraya siinaya xasaanad diblomaasiyadeed oo waddanka uu socdo uu ku tegayo. Sida aynu xogta ku helnay, Ra'iisul Wasaare hore Rooble waxaa safarka loo diiday in loo fududeeyo uu raaci lahaa siyaasiyiin kale oo qaar mucaarad yahay, qaarna wasiirro xukuumadda ka tirsan ay yihiin. Ilo wareedyo kala duwan oo ra'iisul wasaarihii hore Rooble ka agdhow ayaa inoo sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ay diiday inay ka soo jawaabto warqadihii codsiga safarkaasi, iyadoo aan loo caddayn sababta. Rooble ayaa xaq u lahaa in loo oggolaado safarka hannaanka diblomaatiga loo yaqaano ee xasaanadda, iyadoo warbixintiisa lala wadaagayo safaaradaha Koonfur Afrika iyo Soomaaliya si loo soo dhoweeyo mas'uulka safarkiisana ay uga warqabaan. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan, balse waxaan ogaanay in siyaasiyiinta safarkan ku heliyey Rooble ay yihiin kuwo aad u mucaarada xukuumadda, waxaana ka mid ah wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Carab oo saaxiib la ah Rooble kuna jira golaha shacabka. Cabdulaahi Carab ayaa toos u dhaliila xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Sidoo kale xubnaha aan ogaanay in safarkan ay ku jiraan waxaa ka mid ah wasiir dowlihii hore ee wasaaradda qorsheynta Xildhibaan Gaani oo kal hore ka tegay xukuumadda Xamse, si weyna u dhaliila hogaaminta Xasan iyo Xamse, taasoo keentay in la xanimo dhammaan safarkii Rooble. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.